Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawasama Saalax JJ.
Okacha.
Ahee, JJ Okacha waysa waysa.
Waa waray, waa waray.
Ugu dambeyn garabkayga waxaa fadhiya nin ay ku xidhan yihiin 1 milyan oo dada oo Soomaaliyeed.
Marcus. Marcus.
Waa waree, Million Boy.
Sharowda magaca saaxiibkii baa bixiye, walaalkii Bashiir bixiyey, doctorka inta ka salaamayna.
Nin haysto waxa weeyaan ilaa uu ku dheershay, nin garbiisa garab taagan yahay, asxaab mar kastaba markiis la jecel. Nin ay walaala yihiin hooyadii aabihi u dhalay oo magac u fikiraya oo dhigtoor u ah oo daweynaya xagga qalbiga, xagga caafimaadka, meel kasta ka daweynaya, Doctor Bashiir.
Oh my God, oh my Oh my God, oh my God.
nin culus. Ahey.
Of course.
Marka waxaa ka leeyahay aan Cayda.
Aad master saaxiibkay.
Haye.
Calaa taantaan barnaamijka u galeen asxaabta Saalax JJ, dhammaantiin salaamtiin JJ family wala JJ waa taa walduwe dad qaar laga yaabaa inay JJ ku wareegsan yihiin, laakiin ay tahay Jigjiga.
Ahey. Jijiga ahay, waa haya ninka boontiga, waa haya ninkan. Ahey, Cayda, waa kusoo dhawaatay barnaamijka. Insha Allah caawa wax kale mana warno. Cayda, 1 milyan oo dada kugu soo biiray. Haddaa shalay shan wadatay, lixa kugu soo biirtay. Haddaa toddoba wadatay, sideeda kugu soo biirtay. Haddaad sagaal wadatayna, maanta ema kugu soo biirtay.
Oh my Oh my
1 milyan dad oo Soomaaliyeed oo yar iyo weyn isugu dhex jiro, waalid iyo waalid ahaan isugu dhex jiro, dhalaan iyo oday isugu jiro, ayaa maanta xagga ku jira halka milyan.
Course. Wax walbo milka
Marka waxaan ku leeyahay Cayda, maanta halka milyan haddaa shalay aqaanin, dad aan ku aqaanin baa kugu soo biiray maanta.
Sax,
Dadka maanta kugu soo biiray maanta si wax kaga ogaadaan information oo Cayda uu leeyahay ayaa maanta insha Allah xagga naga soo gudbin doona.
Maalin walba dad cusub ku baranaya.
Dad cusub ku baranaya, been maaha. Maalin kasta dadka cusub ku baranayaan information ka dhammaystiran si ay u ogaadaan anaa ni sharixi doona. Waxaa xagga u fadhinaa si ay idinka mar kastaba aad sharaxdaan misna aad wax kasta idinka dhaadhaco ama ku qanacdaan.
Okay, su'aalaha weydiinaya miya?
Su'aala ku weydiin doonaa waa baneen.
Waxaa wana su'aalaha ka jawaab soo fariistay diyaarata amlaana.
Diyaar waan ahay.
Waxaa la harin adi.
Okay, ka ogo waxyaabo badan oo Cayda uu jecel yahay ama uu yahay ama uu kasoo jeedo ama uu dhashay.
Oh my Okay.
Okay, waxyaabo badan oo Cayda uu yahay insha Allah inaad ogaataan ayaa hadda insha Allah weydiin doonaa.
Ana aad iyo aad ugu faraxsan inaa waxyaabo badan ka ogaatiin inaa idinkaga jawaab, anaa aad iyo aad ugu faraxsan.
Okay, insha Allah su'aalaheena soo gudagali doonaa.
Hay.
Cayda, insha Allah waxaan ku weydiin doonaa su-aasheena koowaad. Su-aashayna koowaad ee tahay, Caydow, micnaha magacaaga oo saxda ah, hadda ana Cayda ku naqaanaa. Magacaaga saxda ah oo saddexan inoo sheeg.
Okay, magacayga oo saddexan horta ceeda naanees waaye. Ceedan laga yaabo inaad ka yaabtiin oo kale, for example oo naanees se ku yimaado oo kale. Ceedruusa magacayga saxda, ruustiyaa la tuuray. Ruustiyaa la tuuray, ceedaha saasay ku imaaday, ma fahant? Laakiin magacayga oo dhammaystiran oo saddexan waxaa waaye Ceedruus Cabdiqaadir Axmed waaye. Ah, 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 yeah.
Cabdiqaadir Axmed.
Yes.
Ahe, Abu Cabdiqaadir xaa lagaa salaami doonaa insha Allah.
Odayga maamulka salaami.
Wadaadka, wadaadka, ahey. Okay, su-aashan xigta ee insha Allah Cayda aan weydiin doono. Cayda, intee ku dhalatay?
Aniga waxaa ku dhashtay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, gaar ahaan Madiina.
Muqdishaawi.
Bismillah, gaar ahaan degmadooda jiraa ku dhashtay, gaar ahaan Mtiishaga. Falaaraa raaca.
Okay.
Reer Muqdisho, reer Wadajir, reer Madiina asal dhalada laf dhowra, meeshaasa ku dhashaan, meeshaasa ku dhashay, meeshaas laga soo baxo. Laakiin waxaa leebnaa mataqaanaa dadka inta u badan, like badana oo social media ku jiraan oo kale, Madiina kasoo jeedaan macaawaniya.
Waan yaabanahay gaara, wallahi been maaha. Madiina saa anoona teginba ayaa sii bartay oo ka dhergay sida inaad deganay camal Madiina, geerashka Cali maxay ana iskoolka Almasal, hees iyo nin igar fadhiyaba si iga dhigajinayeen waan bartayba.
Way saara qof badan Malaysia ku arko kale inta ka imaad camal Madiina.
Madiina le, inna lillahi, bulsho dhan Madiina le miyaa kaasay waan ka shakiibay.
Hadda Malaysia waxaa u badan Madiina, suuqa xoolaha u badan.
Ma waxaa malaa ninka diyaaradda wada ee Malaysia imanaya inuu Madiina ka yimaaday, kadib reer Madiina soo xaabin xaan keenay le.
Reer Madiina waxaa badan mataqaana dadka meesha badanaa, like laga yaabo dad qaar inay meesha yaqnay qax ku imaadeen, dad qaar laga yaabo meesha ku dhashteen, dadkan u badan yihiin.
Ku dhashteen. Intaas badan yihiin. O okay, Cayda, su-aashan xigta, hamigaaga muxuu ahaa inaad social mediaha soo gashid?
Ah, mina social media kusoo biiro?
Inaad social media kusoo birto hamigaaga ma ku jirtay, misna ma ku fikri jirtay, misna ma kusoo kici jirtay, ma kusoo seexan jirtay?
Wallaahi horta shanta farood Ilaah ma sameyn. Horta number one qofta macalay qofka bini'aadamka eh wax beri dhaca maantana beri Ilaah beri social media ka bixisana beri soo galayso ma ogaan kartid.
Ilaah ma sameyn. Ma ogid. Ma ogid.
Ani ahaan niyadeeda wallahi marka la fiiriyo, like niyadeeda ama qalbigeeda ma ku jirin mar uun aan social media soo gale ama mar uun rajo social media oo kale qalbiga weligeeda ma ku jirin, ma fahan? Meel kale ka fikiraya aniga, laakiin Ilaah wuxuu kula talagalaa isku mid ma noqonayo.
Isku mid ma waa qoraal wax kasta.
Adi baleen alle waxaa lama taqaanaa, ana uriidu anta turiid, wallahu yafcal maa yuriid alle. Adi siyaa rabtaa qofkana si hor waa, laakiin mar walbo Ilaahay amarkiisa wax walba ka weyn.
Midaas waan ka hayaa, waan kugu sharfay midaas.
Maalmaha maahmaha iga bixayso.
Maaha kaa bixaysa, adi maaha halka milyan weyaan.
Waa igu sheegay marka kuleeyahay.
Oh my God.
Dadaalka idinkina dhiirigelintii.
Of course.
Mise dhiirigelintii marka siisan ninkan maahmaahyo carabiga kasoo tuurteen.
Saa idin sheego.
Waxaas idinka kasoo tuuray ninkan.
Biniaadana waxaa maamaha waxaa jirta mataqaana, like gaari shidaal ku dhaqaaqa, qof biniaadanka dhiirigelin ku dhaqaaqa.
Dhiirigelin ku dhaqaaqa oo bilaalka micnaha shidaalka waa dhiirigelin.
Shidaalka biniaadanka dhiirigelin waa qof biniaadanka hadduu la buush gareynayo, la dhiirigelinayo, come on, come on, come on la dhahayo.
Dhiirigelinta meel kale ka raadinaya, moogtahay?
Yeah.
Waa qofka haddii daawanaya dhiirigelinta yahay ma Meel kale ka raadin.
Dhiirigelinta Dhiirigelinta naftirka idinka waa mar walba dadka isaanayina oo kulama mar walba wax la qabsadaya.
Adiga daawanaya dhiirigelinta, Ah, been ma wallahi. Been ma. Okay.
Okay.
Su-aashan xigta, Cayda.
Haye.
Su-aashan xigta, Cayda.
Haye.
Xaggee jeceshahay inaad dalxiis u tagtid ama u baxid?
Wallaahi horta ani haddaan nasanayo ma arkin oo cidda daaweysiin, hal meel aa kasoo qabanaysiin, meel kale maan. Meesha keliya jeclaa waddanka riyada waxaa waaye Maldives waaye. Haa, ani haddaa weysiin ma arkino cidda dalxiis haddaan maqashiin, Maldives aa u socda aniga, waa dhamaatay.
Maldives.
Ama Dubai tali, Maldives ama Dubai, labadaas meelahan migu arkaysiin aniga.
Maldives, Dubai ma meel kale kuma arkin.
Ah, meel kale maratay, meel kale maratay.
Okay. Cayda, alla maalinka waaye ama sawira qurux badan ku arko anana meel ogaan tigirka waa jaranale waa socdaale isa sheegaata.
All the way from how Maldives waaye. Oh my God, we can't wait, inshallah.
Oh, insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Okay, Cayda.
Haye.
Intee in la eg ayaad micnaha kusii jiri doontaa social media?
Wallaahi social media horta hadda shaqa bilawta horta kowdha. Shaqa hadda bilawta.
Bilow, Bilow.
Laakiin haddaa maanta wallahi dhaha it's like ani ahaan like joski marka fiiriyo oo kale, like ma rabin inta nolosheeda kale social media oo kusii jiro, like wax beri dhaca ma ogid oo kale. Just hadda wallahi had maanta hadal sheego, laga yaabo in beri marka la gaaro kale sidii noqonayso oo kale. Like mar walba balaanka oo adaa leedahay mid mar walba midka Ilaahay ka weyn, laakiin ani ahaan just haddii u badato like maybe four five kasii badan ama sii soconaysaa.
Oo.
Like, yeah, falaaraha raac, falaaraha
falaaraha raac, yeah. Qofka micnaha inuu kusii jiro misna inuu micnaha sii dheereeyo mar kasta waa kuri waa dhiirigelin, dhiirigelintaas qofka with forever uu soconaa because marka habeen kasta wuxuu kusoo kacaa kusoo soo inuu qofka dhiirigelintii uu helayo.
Lagu sugayaa, no?
Yeah, lagu sugayo, adiga sugisana fadhidaan kursi lagu fadhiyo qofka.
Oh my God, oh my Hey.
Yeah, okay, Cayda. Shalay K ba wadatay.
Sax.
Maantana M kugu soo birtay.
Hey.
Maxaad dareemaysaa shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya meeshay kartaa halka milyan inaad haysanin iyo inaad haysatid?
Wallaahi horta farqi weyn aa u dhexeeyo. Koos way kala duwan tahay.
Sax.
Shalay maadaama K aad taagneed oo kale, maantana M aad joogto oo kale, just like isku darajo maaha. That means like halaha maanta just maxaa la shalay dadka, for example oo kale, marka K yihiin, marka K million qof iyo 1000 qof isku mid maaha walaalka. Hadda 1000 qof iyo like 1000 qof iyo million oo qof isku mid maaha, ma fahamtay? Way kala duwan yihiin. That means mar walbo dadka ay kuusii kordhaan waa kulama mar walbo qof cusub oo kugu sii biiraayo, kulama qof cusubna like waxyaabuhu jecel asiga kasii fikiraysa oo kale, kulama qofka just like oo mas'uuliyadda sii weynaato, waxyaabo badan, kulama every single day dadaa mas'uuliyad sii qaadaysa ade.
Been
Every single day dad cusub oo kugu soo biiraayan. That's why ay u kala duwan tahay oo kale. Anaan waxaan dhihi karaa sababta u kala duwan tahay waxaa waye mas'uuliyadda sii weynaanaysa mar walba. Yeah, shalay mas'uuliyaddii saarneed mid ka darna maanta saaran. Yeah.
Waa sii sugayaa.
Yeah, kullama Soo socda, soo socda walaal.
soo socdeen.
Yeah.
Okay. Cayda.
Okay.
Su'aana barnaamijkeena guntii gabagabada sii mari doonaa.
Okay.
Caydow, waxaa sheegtaa qof aad aad ugu xiistay aas leedahay insha Allah one day inaan surprise ugu tago ayaan rashiin doonaa.
Wallaahi qofaa zaad aa ugu xiisay one day aan jeclahay inaan mar uuna u tago, like qof kale baan waxaa waaye hooyadii macaan, hooyadii aniga dhashay, hooyadii mar walba horumarkaan ka dambeyso, hooyadii maanta qofkaan si wanaagsan idinla hadlaya, qofka soo tarbiyeysay, qofka soo barbaabisay, like wanaaga badan idinka arkaysin, qofka mar walba ka dambeeyo. Ya hooyadii macaan aa u xiisay. Insha Allah waxaa tahay hooyo macaan, see you soon. Yeah, falaara raac.
Okay, Cayda.
Oh my God, oh my God.
Laba mida kugu soo koobaya.
Okay.
Marka koowaad shacabka xagga ay dhig.
Sax.
Anaga garab fadhiya oo hadda haysta 200 iyo something.
Sax. Oh my God, oo adiga anaa kula taliya, adiga kaliya 200 milyan haysataa walaalka.
Okay, idin saddex horta waa sameey mid haystaa. Hadda ani gaar ahaan lambarkay u qoran YouTube-ka waa 200 iyo dhowr. Aniga 300 wax yar iga dhiman.
Sax.
Caydow, waxaa tahay nin wadan soo jeexay oo soo arkay oo meesha hadda fadhiya soo fadhiistay.
Yeah, waa la soo fadhiistay.
Hadda ku jira soo gashay.
Sax.
Waxaas dad hadda ku daawanaya hore kusoo daawatay.
Oh my God.
Lambarka meesha kugu qorneed.
Lambarka had meesha ku qoran horaa soo maray.
Kusoo qornaa.
Haye.
Marka Caydow, hal tale maxaa isnineed?
Wallahi horta saaxiibkay Saalax wax kale ma kusii leed, waxaa ku dhihi lahaa horta mar walbaan garabkaaga taaganahay. Dadaal, like mar walbo like saa sheegaysa waay dhiirigelinta qofka bini'aadamka waxaa horta number one nafsadiisu waay.
Sidaas weyn, haa.
Kow go'aanka in aad la imaadid, marka waxaan waa sameynaya dhahdo kale, waxaa hela dadku ugu dhiirigelinayaan. Like adiga go'aanka haddaan la imaan oo kale adhaado kale meel fadhiisana dadka almost like qof go'aan mar walba qofka wax qabsan uu rabo naftaada number one inaad is dhiirigelisa dhahdo kale waxaan waa sameynaya, kadib waxaa seelay oo kale dadka bini'aadamka markaas kusii dhiirigelinaya.
Ficilkii
Marka number one waxaa ku leeyahay saaxiibkee dadaal. Number two ne wax weligaa haddaa bilaawdid ha ka caajisin.
Ha ka caajisin, okay.
Waxaan waa bilowd maano haddaa isdhaad niida haddaa waxaan waa iska dayna, haddaa niidada gelisid horta mar koowaad waxaa niidada gashataa waayo start maxaa u bilowday, niid waxaa gashataa sababta oo bilowday maxaa waay.
Okay.
Haddaa iska daynaysid waxaana koo soo bilowda ma ahayn.
Yeah, iyo midda saddexaad ugu dambeyso waxaa waaye, like, mar walbo, like, goalkaaga inaa mar walba arkaysid. Haddaadan goal lahayn oo kale, wixii baa ku daalay. Goalkaaga inuu niyaddaada kugu sawiran yahay oo kale, mar uun, mar uun, mar uun inaad dhahdo oo kale, laakiin maalinkaas waa imaanay. Haddaa niyad soo gesho oo kale, waxaa waa iska day dhag, waxaa soo xanuusanay goalkaaga xasuusanay.
Ka
Marka waxaan ku leeyahay, calaa taa saaxiibka, dadaal wacan calaa taa. Insha Allah video waa safan yahay.
Waa safan yahay.
Saalax maalinta maalinta M gaarayo insha Allah waxaan rajaynaya isla wada joogna saaxiibkay.
Insha Allah, insha Allah, Insha Allah, insha Allah, Insha Allah.
Yeah, dadaal ku leeyahay saaxiibkay.
Okay, anada waa dareemayaa macnaha $300 inay sii galay waxoogaa sii dareemaya.
300 naftirkeed wallah wax yar.
Ah, wax yar ma anaa yaaban be. Shalay 100 ka soo kacay maanta labo, haddaa saddex, marba marba haddaa kusoo biira.
Oh my God, oh my God. See kuu sheego, mas'uuliyadda sii ziyaada.
Sii ziyaada, sii faraxsanaanay. Okay, hal dad aad kusoo xirisid ayaga wax u sheegsid.
Okay guys, idinkan waxaa idin sheegaa waxaa waaye horta number one, like, anaga idinka la'aantiin waxba maniini. Okay, horta midda ugu dambeysa anigu soo gabagabeyna waxaa waaye horta guys, wallahi anaga idinka la'aantiin anaga waxba manihin hoos. Mar walba idinka haddaa maanta just like qofka bini aadam muuqaalkan daawanaya hadduusan channelkan subscribe saari lahayn ama like uu saari lahayn oo kale, ama Saalax comment dhiirgela uu soo qori lahayn oo kale, maanta anaga meeshaa rabno maanan gaari lahayn. Kullama wax walba anaga mis markaas sameynana idinka waa si dhiirgela sii keep going, keep going, keep going. Haddaa hal habeen aan maqnaanana qofka la soo hadlaysanayay maxaa kugu dhacay? Marka idinka horta talada idin siina waxaa waaye number one horta waa idin mahad celinayna. Midda labaadna waxaa waaye Ilaahay ha idinka abaalmariyo, like, dhiirigelintaan mar walba aad sameynaysiin, like, anigana sii push garaynaysiin oo kale. Midda saddexaad oo calaad adiga had muuqaalkaa daawan, adina hamiyaa leedahay, qof hami leeyahay ma jiro meeshaan. Adiga hamiyaa leedahay. Insha Allah waxaa ku rajaynaa hamiyaa inuu si nabad leh kugu dhaco, si farxad leh ugu gaartid. Ye, adina hami haddaa leedahay caajisin. That's why taasoo kusoo gabagabeynaa.
Okay, asxaabta aad waa mahadsantihiin. Maanta ninka magaciisa saddexan, hamigiisa, aan farxadiisa, wax kastoo aragteen, caayada barasho wanaagsan. Wana taqaaneen, wana baranaysan, wana baran doontaan insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa leeyahay muuqaalkeena muuqaalka saas iyo
nabadgelyo. Bye bye.
Bye bye. Okay.